Taliska bileyska dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in ay xoojinayaan barnaamijka isku xidhka bulshada iyo ciidamada bileyska oo ay ka wadaan dowla deegaanka, kadib kala daadsanaan badan iyo furfurnaan uu talisku sheegay inay ku timi bileyska dowla deegaanka ka hor isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay dowla deegaanka, arrintaasina ay meesha ka baxday isku xidhnaantii bulshada iyo ciidamadu. Madaxa kahortaga dambiyada ee bileyska dowla deegaanka Soomaalida, Gaashaanla Sare Deeq Carab Maxamed, ayaa sheegay in taliska bileysku ka shaqaynayo isdhexgalka bulshada iyo bileyska, si taas loo xoojiyana uu isbedelkii kadib tababaro u diray saraakiil tiro badan oo qaabilsanaan doonta isku xidhka bulshada iyo ciidamada. Madaxa kahortaga dambiyada ee bileyska oo Jimcaha 23-ka Agosta la hadlay warbaahinta dowladda ayaa intaasi ku daray in dhinaca bulshada ay ka tabanayaan cagajiid badan iyo inaanay weli diyaar u ahayn inay isku xidhmaan bileyska.
Intii hadda isbeddel ku dhacay, saraakiil badan baa loo diray tababar oo ku maqan isku xidhka booliska bulshada qaabilsan. Kuwii horey loo soo tababaray baan dib u soo celinay. Bulshada iyo iyaga waanu xidhiidhinay. Qabaleeyada hadda waxaa ka socda saddex saddex qabalay, hal hal qabalay, waad la socotaanoo ayaan isku xidhkii ka wadnaa. Kuwa gobollada kuwa laga wado way soo gudbiyaan. Marka sidii loo baahnaa 100% uma buuxsamin. Waxoogaa xilliga bulshada la rabo in mataqaanaa ay soo baxaan ee boolisku dhex galo ee xidhiidhkii iyo dadaalkii uu isku xidhka booliska bulshada boolisku bilaabo, sidii loo baahnaa inta badan cagajiid badan baa ka jira xagga bulshada, cagajiid baa ka jira. Waxaana loo baahan yahay boolis keligii ma shaqayn karo, shaqadii ma dabooli karo. Waxaa loo baahan yahay inay shaqeeyaan waa bulshada. Xagga bulshada waxoogaa cagajiid baa jira, isku xidhnaan la-aan dhinaca maamulka qabaleeyada iyo bulshadii iyo booliskii ah ayaa mataqaanaa goldolooda halkaa ka jirta.
Gaashaanla Sare Deeq Carab waxa uu sheegay in haddii ay si buuxda iskugu xidhmaan ciidamada iyo bulshadu, ay sahlanaan doonto in si joogtaa loola socdo caafimaadka, biyaha, amniga iyo dhammaan baahiyaha asaasiga ee bulshada. Waxaanu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada heer deegaan, gobol, degmo iyo maamul magaalo.
Bulshada deegaanka Soomaalida, iyada oo muddo badanna aanu soo wada shaqaynay, dadaal badanna ka geysan jirtay mataqaanaayay isku xidhka booliska iyo bulshada, waxaan ugu baaqayaa heer degmo, heer gobol iyo heer deegaan intaba inay la shaqeeyaan booliska, inay la shaqeeyaan.
Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.